Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Jubbaland, Mursal Maxamed Khaliif, ayaa kulan la qaatay hay'adaha dowliga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa qorshihiisu ahaa sidii labada dhinac ay uga wada shaqeyn lahaayeen xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada Jubbaland iyo samata bixinta dadka iyo xoolahoodii ee ay abaaruhu saameeyeen. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Cusmaan Jaamac, shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdii ka socotay hay'adaha. Intii uu kulankan socday ayaa waxaa madasha hindi si dabiici ah oo loogu beerayo calafka xoolaha, kaasoo soo bandhigay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, kaas oo ay xooluhu abaaruhu ka samata bixi karaan. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Jubbaland, Mursal Maxamed Khaliif, oo markii uu kulankan soo idlaaday Jubbaland TV la hadlay, ayaa ka warbixiyay kulankan iyo waxyaabihii looga hadlayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta inoo qabsoomay munaasabad hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya dowladda Jubbaland ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah xafiiskeeda kulan ugu qabatay. Kulankaas oo ku saabsanaa ka jawaabidda iyo gargaar gaarsiinta bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee abaaruhu saameeyeen. Waxaa kale oo aan shirka maanta aan u qabanay hay-adaha aan aada iyo aada ugu falanqeynay sidii laysu waafajin lahaa xal u helidda abaarta hadda taagan iyo sidii xal waara loogu heli lahaa saameynta ay abaartaa yeelatay, taasoo ay ka mid tahay dad bulshada kusoo barakacday, bulshada xoolahoodu iyo nolol maalmeedkoodu xoolihii ay ku xirnaayeen ay kaga idlaatay, iyo dhibaatooyinka kale ee bii-ada ay saameynta ku leedahay abaartu intaba in xal waara oo joogto ah loo helo. Waxaa runtii aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan hay-adihii kasoo qeyb galay, 26 hay-adood oo caalami iyo maxalli intaba isugu jira, una badan hay-ado caalami ah ayaa shirkaa maanta inagala soo qeyb galay. Waxaa fursad ay inoo ahayd aan iyadana kusoo bandhignay xal laga abuuray Jubbaland gudaheeda oo ganacsato iyo waxgarad isu tegay oo ka shaqeeyey in la abuuro, maadaama xooluhu daaq aanay lahayn, in caws loo abuuro si degdega ugu baxa, cawskaasoo xoolaha intii lagu badbaadin karo dadka ay noloshoodu ku xirnayd xoolaha loogu badbaadiyo. Fursadan iyo kulankan oo si wanaagsan inoogu soo dhammaaday, waxaan rajaynayaa inay noqoto mid ka mid ah xal waara sidaan ugu heli lahayn, inagoo la kaashanayna hay-adaha asxaabta aan nahay ee caalamiga ah, wasaaradaha kala duwan ee dowladda Jubbaland ee Soomaaliya iyo dhammaan bulshaweynta reer Jubbaland.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.